Baan iibinaya hal dheer.
Waa tahay, adoo ka mid ah shacabweynaheena ku dhaqan caasimadda Somaliland, isla markaana ka mid ah shirkadaha dee dhinaca telefoonada, hadda waxaan jeclay inaad adeegyada kala duwaneed bulshada aad u qabataan iyo shirkaddaad ka socotiinba inaad magacaaga la wadaagto iyo dareenkaaga.
Maasha Allah. Marka hore waxaan si fiican usoo dhaweynayaa Dalxiis
Channel.
Channel ayaan si fiican usoo dhaweynaya. Soo dhawow. Magacaygu waa Guulada Cismaan. Waxaan ka shaqeynaa shirkadda laydhaa, u shaqeynaa shirkadda laydhaa Intelligent Nano Coating Machine. Waa shirkad hadda ku cusub dalka oo moobiladii muraayadoodii ayaa waxaa lagu sameynaya coating, mid adag ayaa laga dhigayaa oo qaradiisii ay intii hore ka adag tahay. Qarada moobilku marka hore waa 80,000. Marka mashiinkayga la geliyo, coating mashiinkayga la geliyo, waxay qaradiisu noqonaysaa 220,000 oo nanometer. Marka dadku waxa ay ka raysanayaan moobiladii sida fudud uga jabiyey ee markuu ka yara siibtaba dilaaco ama xoqniinka faraha badani soo gaadhay ayaa ka raysanayaan. Adeegga aan bulshada u qabna oo adeegga noocaas.
Maadaamaad bulshada u adeegaysaan, maxaa fariime ee dhinaca bulshada idiga soo gaadha?
Iminka feedback nagu soo noqonaya waxa weeyaan inay dadkii iminka soo fahmayaan oo ay dadkii leeyihiin. Runtii dadka qaar baa koodhan waxaan ma sixir baa. Marka moobilkoodii adag ay arkaan oo xoog u adag ayaa dadkii waxay nagu soo warcelinayaan inay moobilada aad u ammaanayaan coating machineka ee hadda dalka yimiday, muraayadihii yaryaraaya la dul saari jirna ay ka raysteen.
Gabagabadii, maxaad shacabweynaheena ku dhaqan caasimadda aad fariin halkan aad u marin lahayd?
Waxaan u marin lahaa runtii in ay moobilada ay la kadeedan yihiin ee qofku marka uu ka dhacaba ka jabaya inay halkan noogu yimaadaan iyo xafiiskayga ku yaalla markaasi fooqa Habeendhalad laydhaa dabaqiisa hoose ay noogu yimaadaan. Dhammaan gobollada dalkana waanu ka shaqaynaa, sida Hargeysa, Berbera, Sheekh, Burco, Boorama, inta gobolba shirkadda waa ka shaqaysaa insha Allahu tacaala. Shirkaddan waxaa la idhaha magaceeda aan mar labaad ku celiyay Intelligent Nano Coating Machine.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay.